Dowladda Norway ayaa sii taageertay baaqa beesha caalamka ee ah in doorasho xalaal ah, islamarkaana lagu kalsoonaan karo oo nabadda ay ka dhacdo Soomaaliya si loogu gudbo marxaladda kala guurka ee waddanka. Norway oo qayb ka ahayd war-saxaafadeedkii u dambeeyey ee beesha caalamka ay soo saareen ayaa ka mid ah wadamada Soomaaliya ka taageera dib u kabashada dhaqaalaha iyo sidoo kale dhismaha hay'adaha dowladda. Sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay safaaradda Norway ee xaruntoodu ay tahay magaalada Muqdisho, Norway waxay aaminsan tahay in xalka muran weliba uu yahay wadahadal. Norway waxa ay taageeraysaa baaqa caalamigahi ee ah in doorasho xalaal ah, lagu kalsoonaan karo oo nabadda ay ka dhacdo Soomaaliya, ayaa lagu daabacay barta safaaradda ee Twitter-ka. Waxaa la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa doorashada oo dib loogu laaban lahaa dhabaha dib u habeynta iyo sidoo kale horumarka mustaqbalka fog, ayaa lagu yiri qoraalkan oo la raaciyay: haddii la helo hoggaan wanaagsan, waxaan ku qanacsannahay in Soomaaliya ay horumar ka gaari karto heerka xiga. Hadalkii u dambeeyey ee beesha caalamka ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka ayaa ka dambeeyey markii mucaaradku uu kasoo horjeestay xulista aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.